Deegaanka Goljanno ee gobolka Cayn ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey laba caaqil oo beelweynta Yaxye Cabdalle ay 28-ka bishan, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, ku calimo saari doonaan deegaanka Goljanno. Waxaana cuqaashan ka hor lagu sii dhoweeyey degmada Ceegaag, iyadoo deegaanka ay soo dhoweyn cuqaashan iyo waxgaradkan ay kala kulmeen. Labadan caaqil ayaa waxay kala yihiin Caaqil Salebaan Cabdi Yuusuf Jiciir iyo Caaqil Xamse Calawaa Sheekh Axmed. Waxaana cuqaashan si weyn loogu soo dhoweeyey maanta deegaanka Goljanno. Waxgaradka deegaanka ayaa halkan ka hadlay ayaa sheegay inay labadan caaqil beeshu isku afgaratay inay si isku mida u doortaan iyagoo ka midaysan. Waxaana uu halkan ka hadlay waxgaradka deegaanka Goljanno iyo Ceegaag ilaa iyo deegaanka Yeyle oo si weyn usoo dhoweeyey cuqaashan deegaanka gaartay ee lagu wado in halkaa lagu calimo saaro.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa farxad iyo gamco furan. Waxaanu u sheegaynaa dadka kiliibka yagani gaadho, wax badan baana lagaga dayday haddaanu nahay beesha degan Goljanno. Waxaanu doonaynaa inna lagaga daydo dadka isqabtow, dadka ishayow. Annagu mar baanu dooranaynaa caaqiliintayada, mar baanu wada dooranay.
Mahadsidanaa inaanu Ilaahay ka barino inay noo shaqeeyaan sida ugu wacan baanu ka filaynaa ummadoo dhan. Annaga qubno ma aha, ummadoo dhan kulligeedba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaynaynaa wufuud wafdiga ballaadhan ee nooga yimi magaalada Buuhoodle oo ay horkacayaan cuqaasha, maaragtay, cuqaasha.
Ergooyinka iyo cuqaasha noo timid iyo goosh beesha Ceegaag oo aad nooga soo dhaweysay oo aad iyo aad noogu sharaf badan, iyagana aad iyo aad baan ugu maqnaa, oo guddoomiyihii imka garabkayga taagan yahay, guddoomiyihii degmada Ceegaag. Cuqaasha noo timid ee Buuhooda ka soxay, gobolka Soog soo gaadhay, ee magacyadooda la caddeesheegay, si kal iyo laab ayaanu u ansixinay, u caleema saarana, ugu kalsoonnahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay, iyagana kuwa khayr.
Ku hadlaya magaca odayaasha guurtida Yaxya Cabdalle, aad iyo aad baa waxaannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta aad nagala qayb gasheen ee sida wacan aad baxadka u taagan tihiin. Ilaahay ha idinka jasaa'i mariyo. Waxaan labaadoo ku darayaa, haddii aan la idmo, 28-ka bisha oo aan u malaynaya inay sabtida ku beegan tahay, haddii aan la idmo, waxay noo noqonaysaa maalinta aynu isugu imanayno, haddii aan la idmo, xafladdii ee walqashii, barnaamijkii iyo ducadii.
Dhammaantiin waan soo dhaweynayna. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa sagaalkan iyo laaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu shaqaysaan wixii la idiin igmaday ee la idiin doortay, inaad ku filaadaan, aad noqdaan kuwa dadka iyo bulshada anfaca ilaa iyo Soomaali weyn. Wax ka sokeeyo la darajeeyaa ma jiro. Diinta Islaamka la darajeeya, waxaa ku xiga waa Soomaali weyn.
Waasha Salmaan Cabdi Yuusuf iyo Cali Xamse Calawaash baanu ku soo dhoweynaynaa deegaanka Goljanno iyo deegaanka Ceegaag iyo deegaanka Yeyle. Dhammaantayo waxaanu ka midaysannahay cuqaasha soo dhoweynteeda, caleemasaarkooda, la shaqayntooda, ka raalli ahaantooda. Aad iyo aad bay deegaanada ka soo qayb galay u mahadsan yihiin, magacyadooda soo sheegay iyo intii ka soo gelbisay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle iyo intay soo mareen Horufadhi iyo soo joogto. Dhammaantiin waan islaamanaa.
Maalinta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2018-ka, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay soo dhoweynta cuqaasha magaalada Goljano lagu soo dhoweynayey. Way aada uga qayb qaateen degmada Ceegaag iyo deegaanada kale ee ku dhadhow. Dadkaas si fiican soo dhoweeyey cuqaashaas waanu soo u mahad celinaynaa 100%. Ilaahay idin barakeeyo.
Labada caaqilba waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaga hor tagnay meel fog, annagu waa la soconnay, Horufadhi iyo Ceegaag meel udhaxaysaanu kaga hor tagnay, waana soo dhoweynay. Mar labaad soo dhowaadaan leeyahay caaqili, mar labaad soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiina, ku soo dhowaada dadkiina, soo dhowaada.
Sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqaynaa. Hadalka iyagu waxay la tahay waa iska daalanahay, hadalka iyagu ma badna, waa mahadnaq iyo salaan. Waanu idin salaannay waana
Iyo kolle culays baadna saarteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo markastay tahay. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa sida aad u soo baxdeen inaad Ilaahay cabsidiisa ugu soo baxdaan.
Ilaahay cabsidiisa inaad ugu soo baxdaan, diinta aad kor u qaadaan. Intaanu diinta hoos u dhignana, waxaa hoos u dhigmaya nolosheenna.
Intiina deegaanka Goljano waxaa haatan ka soconaya qabanqaabada loogu jiro caleemasaarka cuqaashan cusub ee kusoo biiray beelweynta Yaxya Cabdalle, iyadoo lagu wado haddii Eebaha awoodda la ogolaado in 28-ka bishan lagu caleemasaaro deegaanka Goljano. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Goljano ee Buuhoodle.